Sababta iyo ujeedada suugaantaanu leedahay, sababta iyo ujeedada suugaantaanu leedahay, sarraf haddaan ku sameeyo. Sababta iyo ujeedada suugaantaanu leedahay, sarraf haddaan ku sameeyo, Soomaaliya sumada badan, Soomaalidu sumada badan, ninba sawir u gaaraya, siiqad lagu yaqaan iyo soohin lagu tilmaamo, iyo soohin lagu tilmaamaya sumcadiisa dhaqameed iyo sinji loo abtiriyaa, ninba gaaru sidaayaahe. Iyo sinji loo abtiriyo, ninba gaar u sidayaa. Sababta iyo ujeedada sugaantaanu leedahay haddaan sii sagootiyo, sarrifna aan ku sameeyo, sinjiga loo abtiraayo, aniga Mudulood si oonaba ka suurawdayana.
Suurawdayanahay.
Aniga Mudulood si oonaba ka suurawdayaanahay, Mudulood saldana weyn alla siiyayaan ahaye. Aniga sababtaya ujeedada sugaantaanu leedahay haddaan sii sagootiyo, sarifna aan ku sameeyo, soonaha suuq Xaradheere, soonaha suuq Xaradheere iyo ciga anaa salka saartay, soohinta faax ku saxiixan dadka eebba siiyo, Soomaaliya ka marag tahay oon saatan loo damoo karin, oon saatan loo damoo karin, Mudulood saldana wayn alla siiyayaan ahaye. Soohinti waa socotaahi, Mudug haddaan sarrafaa, Mudug haddaan sarrifaana, wixii leeska siiyo, wixii leeska siiyaya, wixii leesku saaraba, sow iyo mudnaan iyo saxiixaan ku leeyahay. Aniga sawd iyo mudnaan iyo saxiixaan ku leeyahay. Soohintii waa socotaahe, aniga soohintii waa socotaahe, soonaha Jawiilaan saldhig weyn ku leeyahay. Ujeejeedna waa seef laga kala sikadayo, Soomaaliya ka marag tahay, sida subag biyuu yahayay dadka uga sarreeya.
Sida waay.
Sida subag biyuu yahayay dadka uga sarreeyaan. Sanka taabad iyo kibir haddaan lagu sameeyhayna, waa niman samaan badan. Aniga Mudulood saldana waayn alla siiyayaan ahaye. Aniga Mudulood saldana weyn alla siiyayaan ahay. Saddexdaan Shabeellana waa soohin ii go'an, waa salaaxan leeyahay. Aniga saddexdaan Shabeellana waa soohin ii go'an, waa salaaxan leeyahay. Sumadii awowgeeyaa, sumadii awowgeeyaa weli sawirkeer muuqda.
Sawirkeer muuqda.
Aniga sumadii awowgeeyaa weli sawirkeer muuqdaa. Sunna hadday la jirtaana in yarsa ma jeclaaho, Mudulood la saaxiba, Mudulood la saaxiba oo isla socodka hiilada iyo sawdku naga dhexeeyo. Intaan siiya la eg waaye, intaan siiyo waxaan siiya la eg waayo, Mudulood saldana weyn alla siiyayaan aye.
Burbile.
Xamar oo saldana weyn, Xamar oo saldana weyn Soomaaliya u taallaa oo siyaasadaha laga hago. Xamar oo saldana weyn Soomaaliya u taallaa oo siyaasadaha laga hago. Su'aal iyo isweydiin iyo yaa ku saaranaay male, waa sariirta aabow. Asugu waa sariirta aabow. Sunna hadday la jirtaana in yarsama jeclaaho, Mudulood la saaxibahoo Soomaaliyo ka maragtahay, sabdiya fool culus waay. In yarsama jeclaaho Mudulood la saaxiba oo Soomaaliya ka marag tahay, in yarsan Soomaaliya ka marag tahay, sabdiya fool culus, sabdiya fool culus waay. Nimankii niman sagaalkii Abgaal alla saami ugu diray, sinjiga caynata waaye, gabarsiyeedii igaar sagaal looga dhigay waaye.
Ujeedada suugaantaanu leedahay sarrif haddaan ku sameeyo ee sinjiga loo abtiraay oo sinjiga loo abtiraayo, sagaalkii Abgaalo, sagaalkii Abgaalo hadday sanada gaaraan sidaqda badnaa jiray, hadday sanada gaaraan sidaqda badnaa jiray, suuradaha Qur'aankana saacad wada akroo jiray, 3 saace subaxnimo boonku sara u yeeraayo, sawaxan ka hor badnay, boonka sara u yeeraayo, sawaxan ka hor u badnaayo, saadaasha dhaqankana suugaan lagu cabira jiray oo Soomaaliya ka maragta. Aniga sagaalkii Abgaalo sumcadooda dhaqanka alla suubiyaan haye, sadaqada iyo daacada iyo samirkaan ku dhaqana.